Horta aniga arintan ilmaha horta Hani waa dhashay, xaqiiq waay taas. Ayadana afkeeda waa ka qiratay. Sababta ay u inkirtay waxaas ilaa hadda aniga ma ogin. Dad badan is dhahay Kamaal gabadhan xaaskayga waa is dhahay. Hadda maxaa samayn doonaa? Hadda maxaa la gudboon? Ma rabi in social media aan ka sheego wixii aniga samayn doono. Hadda kadib waxaan samayn doono waxaas noqonaa waxyaaba aniga private ii ah, wixii ila gudboon diinta ku saabsan ama diinta ku salaysan xaqana ah aan samayn doonaa. Ma rabi social media inaan ka sheego. Balan waayo anigana weligay xaqaa u istaagaa, weligay qof ma dulmin dooni, weligay wax oo aniga arko inaas khalad yahay maku indha adeegi dooni. Sidoo kalena waxan haddii soo baxo hadda hal midaa gudboon, Maxamuud, qofkan ciyaalka waa dhaliyaal lahay, mid kale soo yeeri doonto oo private ahaan isoo gaari doonto waxay noqonaa xarig inaas ku xiran yahay ama ku xirneen. Wixii aan samayn doonaan ku dhahay ina markaas diintaas ku salaysan oo fahmi kartid kara.
Ma dad ma yani inta in laga yani inta maxkamad ma aha.
Maxkamad ma aha.
Dadaa la leeyahay dadka yani familiga yani wixii la sameyn lahay yani arrinta private ahaane, laakiin waxa waa la sameynaya insha Allah.
Arrintana sidoo kale dad badanaa kasoo hadleen, taasna ogaan daraa u geysi. Haddii aadan wax ogeen, waxaan kaa codsanaa walaalkay ama walaashay, arrintan ha kasoo hadleen.
Adoo yani adoo si wanaagsan wax ugu sheegi kara, yani si khaldan ha ugu soo hadlin.
Sax waay.
Haddaadan yani ka hadli karinna, reactionkaaga ka bixi, iska dhaaf. Waxaan hadda views waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kaliya walaashiina Qaruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis, fariin waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba idinkugu soo laabtay in adigoo caafimaad qabtin igugu soo laaba doontiin. Walaalaheyga qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan, niyad saafiya, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Maanta waxay rabtaa inay ka hadasho walaashiin Qaruuja. Weli arrintii Kamaal iyo xaaskiisa ayaa socoto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay fiidiyoga igu dambeeye naqa doono. Kamaal wuu soo xaqiijiyey in ay ilmaha dhashay, gabadhii la wareysanayay iyo ciyaalkii kaleetoodba. Wuxuu yiri aniga ma ogeen, sida fiideo hordhiciisaba aa soo aragteen, aniga ma ogeen, laakiin ayada ayaa dhashay ciyaalka, waa xaqiiqo. Laakiin nikaaxa inay kala tageen, inay weli isqabaan, taas ma ogi ayuu dhahay. Laakiin wallaahi waa dhib, waa arrin maxaa la dhihi jiray sharaf dhac Soomaali oo dhan u ah. Aniga Qaruuj ahaan taladeyda ama fikradeyda haddaa ka baxsado, ilama wanaagsan waxyaabahaas camal in qof Soomaaliya ku dhaqanto ama laga arko hooyo ilmaheeda inkirayso. Aniga ma aaminsanin bataatanbo, mar aa aaminsanaa hooyo ciyaalkeeda inkirayso ma jirto. Wallaahi bilaahi, hooyo ciyaalkeeda inkirayso ma fayooba ayaa umaleyna caafimaad ahaan, dhakhtar ayay u baahanta ama xasuustaa ka tagte. Qof hooyo eh xasuusteeda joogto, cunugeeda markii dhaleysay, caloosha 9-ka bilood ku side, wax walbo og oo la socto, cunugeeda ma inkiri karto. Damiirkeeda ma siinayo inay cunugeeda inkirto. Sida aniga aaminsanahay, qof la qabo nin kala guursanaysan diinta Islaamka ah ma ogola, ayadana sharci ayay leedahay oo lagula dhaqmi karaa qofkaas camal. Marka taas ma faragashaneyno, wixii sharciya culimada ayay u taalaa. Laakiin waa dhaqan xumo oo maxaa la dhihi jiray ayaantan dambo dadka kusoo badanayaan. Ilaahay ha naga qabto walaalaheyga qaaliga ah. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waxaa idin xasuusinayaa inaa waxyaabaha xunxun iska daysaan walaalaheyga qaaliga ah. Maxaa la dhihi jiray, dad wanaagsan aa noqotiin. Waxyaabaha xunxun Ilaahay hanaga haayo, wixii shar wado Ilaahay hanaga haayo, kheyrka Ilaahay hanoo hogaamiyo. Arrintaasiti wallaahi aad iyo aad maanta haduu ka waa xaqiiqo hooyo in ilmaha way dhashay doodha. Ani wallaahi horta maba aaminsanin, dadka waxaa ku jiro aaminsaneen inay ilmaheeda hooyo inkiri karto. Aniga ayada inay ilmaheeda inkiri karto, inay ilmaha dhashay maku dambaabi karin, balse waxaa aaminsanahay keliya inay hooyo oo caafimaadkeeda tamaam yahay, xasuusteeda joogto, inay cunugeeda ayna inkiri karin. Taas ayaa aaminsanahay.
Ilaa hadda walaa waa yaabanahay. Marka hooyo ciyaalkeeda inkiri karta, haddana ciyaalkii oo dad waaweyn 20 iyo dhowr jir ay ku jiraan, waaba dad waaweyn oo aroosa, aqligooda oo kaamil yahay oo waaweyn. Gabar weynaa ku jirto oo dhowr iyo 20 jir ah. Maanta maxay dareemi kartaa ilmahaas iyo hooyada sidee isku naqi karaan, haddana wadan shisheeye la joogo? Wallahi Soomaali meel walba ayada ayaa isku dayaceyso. Ciyaal ayaa nagala qaatay dhahayaan, kuwa qaar ee ooynaya arkaysaa. Maanta hadaa sidan sameysiin, berish ma ciyaalkiina idiin soo laabanayaan ama maxaa la dhihi jiray ay idin jeclaanayaan? Wayba idinka shoogayaan. Hooyo dhan ciyaalkeeda waaweyn, wax walba maqlayo, wax walba garto, social media intay soo fadhiisato "Aniga ma dhalin, ma dhalin" ku indha cad, haddana ayagana ay dhahayaan waa hooyadeen weyna dhashay, oo la isdhaafsanaya erayada city. Ciyaalkaas sidee beri ka maalin kuu naqi karaan? Walaalayaalow, intaana falin ka fiirsa ay Soomaali ku mahmaahdaa. Intaan waxyaabaha aa sameynina ka fiirsada. Waxaa sameyneysiin maxay saameyn idinku yeelan karaan? Waa inaad ka fikirtiin ugu horeyn. Aniga talo ayaa idin siinayaa, haddaa qaadanaysiin iyo haddaa meesheeda ugu tegaysiinba waa idin adi kale waaye, laakiin walaalahayga ay jeclahay ayaa tihiin oo Soomaaliyeed. Marka insha Allah xumaanta Ilaah naga haayo, wixii wanaaga iyo kheyrka ku jiro isku faafina. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ilaahay gabadhaaseeti haddee niyadeeda Ilaahay saafi ha ugu dhigo, iyadana waa u duceyneynaa, ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo. Hooyo ilmaheeda intaasna soo koriyeysa waaye, Ilaahay idi ilmaheeda isku soo noqo. Marka waa mahadsantihiin, arrintaas meeshaas ayay ku dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar dambe inayn social media waxyaaba saan camal imaanin. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubta, walaalahayga qaaliga, subscribe ka dhacdhac ku sii, like sidoo kale ha iloobin. Videoga dad kusoo gaara like dhac ku sii, insha Allah noo share gareeya. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Cunto karintii, qurxintii, wixii oo dhan waa soo wadaa, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video kale aad iyo aad u qurux badan isma dhaafin. Bye bye.